Maqla, arrin baan ka hadlaynaa oo ku saabsan caloosha aanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan calooshu waa inay faaruq noqoto. Dad baa jira quraac, qado inta u dhaxaysa caloosha ma faaruqayso. Waxaad haysataa hard time emptying the stomach. Waxaad ku haysataa cillad iyo dhibaato culays kugu haysa inay cuntadu caloosha ka faaruqdo. Sababtaa awgeed waxba ha cunin, waxba ha cunin. Quraacda hadday ilaa qadada ay cuntadii kaa degi weydo, cunto ha cunin. Waxaad sugaysaa ilaa maqrib. Maqrib haddii kaa degi weydo, cunto ma cunaysid. Khalaas, markay cisho gaadhana cunto ma cunaysid, iska seexo markaa. Ilaahay baa kule, ma garatay? Gaajadu waa muhiim inaad dareentid. Gaajadana ma ka baqan, gaajaha ka baqanin ya, yacni inaad cuntada number one ha ka dhigin. Dadka inta badan heedhe ee caloosha xanuunta, bogga xanuuna, dibira, xasaasiyad qaba, samboor qaba, waxuun jirkooda ka qaba, fitamiin la'aan qaba, waa dad inta badan ku heesta, waa dad heesta sharaaha fi lakl, yani dad jecel cuntada xoog oo ka maarmi karayna cuntada. Maybe adiga xanuunkaaga waa waxaas. Fa baro inaad cuntada ka maarmi kartid. Markaad gaajootidna wax cun, ma garatay? Xadiiskaas aamin. Haddaad xadiiska jeceshahay oo diinta ku dhiirigeliso oo motivation ku siiso, waxaad cuntaa luqaymaatun yuqimna sulbak, wax yar cuncun oo jirkaaga bas ka shaqaysiinaya, inta muhiimka qabanaya. Waad kacaysaa, shaqa tegaysaa, waad seexanaysaa, waad neefsanaysaa, waad fadhidaa, waad fikiraysaa, waxbaad xalinaysaa umuuro, ma garatay? Wax jirkaaga uun si wax yar uu kabi karo, maxaa la dhahaa, jirkaaga ku shaqayn karo. Waxyaabaha ee basiidka aad jirkaaga siinaysidna waa inaad ka fikirtid. Waxay tahay, anigu waan soo dhigay cuntooyin badan la cunayo. Waxaa ka muhiimsan number one laxooxda khamiirsan, beerkii saddex laba jeer isbuuci cun, sanad yani bishii laba isku yaree. Hilibka horta isku yaree, ma fahantay? Hilibka isku yaree. Bariis isku dhex karis isbuucii laba jeer cun, ma fahantay? Bariis isku dhex karis maaha, sarreen isku dhex karis. Weligii ma cunta sarreen isku dhex karis? Awalanna quality-ga caloosha, quality-ga cuntada aad cunaysid baa caloosha faaruq ka dhigay. Nooca cuntada aad cunaysid, awalan caloosha waad buuxisay, number two ma sugaysid intay degayso, number three quality-ga cuntada fadhiisanaysan caloosha waa maxayd cuntaa ya, waa maxay waxaad cuntid? Talabaad, shaaxa madow, kakao, shaaxa madow, qahwada, bunka, green tea-ga, matcha, waxaan oo dhan ku jirto caffeine horta ba laga fadhiisiyo. Joojiba sheekadadaba, jooji, xaggaa dhig arrinteeda, ma garatay? Xagga arrinteeda dhig. Marka iisoo ducey adigu. So jirkaaga dhegayso, jirkaaga baro, jirkaaga akhri. Hadduu jirkaagu baahi lahaado dhegayso, haddaanu baahi lahayna iska dhaaf. Wax diiran cab, iska seexo, xabad timir ku tuuro, alxamdulilah, iska seexo, nasasho. That's it. Ya, aad baan salaamaya.